Ganacsade u istaagay badbaadinta dalkiisa, ka uu ku biiray mid ka mid ah ururadii ka jiray dalka xilligaa ee magaceedu ahaa SYL, isagoona noqday madaxweynihii ugu horeeyay dalka. Taasi kama aysan hor istaagin inuu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay Afrikaan ah ee xukunka si nabad ah ku wareejiya. Cidda uu sahanka safarkana maanta ku wajahan yahay waa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde.
Soomaalida oo dhalinta yar leh waxaa ka buuxa saad ka warqabtiin dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya.
Aadan Cabdulle Cusmaan oo loo yaqaanay Aadan Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii Disembar sanadkii 1908-dii. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, wuxuuna xilka hayay intii u dhexaysay 1dii Luulyo 1960-kii ilaa 10-kii Juun 1967-kii. Waxa uu waxbarashadiisii dhinaca dugsiga Qur'aanka iyo kuwa dugsiga hoose iyo dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Ka hor 1960-kii waxa uu ahaa nin ganacsiga ku dhex jiray inta uusan ku biirin ururkii xornimadoonka ahaa ee SYL. Febraayo 1944-kii waxuuna noqday nambarka 30aad, waxaana iskumar la wada diiwaangeliyey isaga iyo Allaha u naxariistee Cabdulaahi Ciise Maxamuud uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Sanadkii 1946-kii waxa uu ka mid noqday xubnihii maamulka SYL, waxaana loo doortay xoghayaha SYL ee u qaabilsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sanadkii 1951-kii waxa uu noqday maamulihii gobolka Mudug, isagoo wakiil uga ahaa xisbiga leegada SYL, wuxuuna hayay xilkaas ilaa laga gaaray 1953-kii, xilligaas oo uu Talyaaniga u xushay inuu noqdo ku-xigeenka maamulka maxkamiyadda Talyaaniga ee loo yaqaanay Territorial Council. Sanadkii 1954-kii wuxuu Aadan Cadde noqday guddoomiyihii xisbiga SYL, wuxuuna hayay ilaa sanadkii 1956-kii bishiisii Febraayo. Mar kale Maaj 1958-kii waxaa loo doortay xilka ugu sarreeya ee xisbiga leegada iyo guddoomiyaha golihii lagu magacaabi jiray Somali Legislative Assembly. Xilligaasi wuxuu hayay ilaa 1dii Luulyo 1960-kii, maalintii xornimada Soomaaliya. Sanadkii 1959-kii doorashooyin ka dhacay dalka ayaa waxaa loo doortay xubin ka tirsan golihii sharci dejinta koonfurta Soomaaliya iyo guddoomiyihii golahaas. Sanadihii u dhexeeyay 1960-kii ilaa 1967-kii Aadan Cadde waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii kadib midoogii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, golihii baarlamaanka uu guddoomiye u ahaa Sheekh Bashiir ayaa ku dhawaaqay midowda labada gobol iyo dhalashada Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya. Aadan Cadde ayay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha dalka. Hal sano kadibna waxa uu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkii 1960-kii ilaa intii u dhexaysay 1964-kii waxaa ra'iisul wasaare uu ahaa oo Allaha u naxariistee Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Halka 1964-kii ilaa 1967-kii oo u ahayd markii uu xilka ka degay waxaa ra'iisul wasaare uu ahaa Allah u naxariistee Cabdirasaaq Xuseen. Dowladda Aadan Cadde waxaa ciidanka xoogga soo hogaamiyey Jenaraal Daawuud Cabdulle Xersi, ahaana taliyihii ugu horeeyay ciidanka militariga Soomaaliya. Waxyaabihii Aadan Cadde uu la kulmay xilligii uu madaxweynaha ahaa waxaa ka mid ahaa dagaalka Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya 1964-kii, iyadoo ka soo weerartay xadbiidaanka Wajaale iyo goobo kale. Damaca Itoobiya ayaa ahaa inay qabsato Berbera iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, balse geesinimo iyo iska caabin ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka oo markaa curdin ahaa ayaa waxay ku guulaysteen inay iska difaacaan Xabashida. Geesiyaashii dagaalka ku shahiiday waxaa ka mid ahaa geesigii caanka ahaa ee Maxamed Cabdulle Xalane. Aadan Cadde waxa uu ku dadaalay dhisidda ciidanka xoogga dalka iyo raadinta gobolladii gumaystaha haystay, sida NFD oo markii hore u haystay Ingiriiska, laakiin uu raaciyey ama siiyey dalka Kenya. Waxay sababtay in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Britain xilligii Madaxweyne Aadan Cadde. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu xilka ka degay sanadkii 1967-kii.
Kadib doorasho uu kaga guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cadde ayaa xilka si nabad ah ku wareejiyey, isagoona noqday madaxweynihii ugu horeeyay qaaradda Afrika ee xilka si nabad ah uga dega kuna wareejiya si nabad ah. Soomaaliya ayaana noqotay markaa meel dimuqraadiyadda looga daydo. Aadan Cadde waxa uu ahaa madaxweyne daacad ah, isagoo aan haba yaraatay wax musuq ah lagu tabaynin ama aan lagu tuhmin, isagoona ahaa nin ay dadka oo dhammi aaminsanaayeen. Markii uu dalka burburay, madaxweyne Aadan Cadde kama uusan cararin dalkiisa, isagoo degnaa meesha loo yaqaanay Muushaani oo u dhow Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu aad ugu murugoon jiray dhibaatada ku dhacday Soomaaliya. Allaha u naxariistay madaxweyne Aadan Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya 8-dii bishii Juun sanadkii 2007-dii, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho 11-kii bishii Juun sanadkii 2007-dii.